Xamd illaahi tacaala wa shukrihi, Ilaahay in lagu xamdiyo oo lagu shukriyo. Xamdigu intaana ka bixin, muxuu Imaam Nawawi xalaan soo sheegay iskugu xijiyey kitaabu ljihaadi, kitaabu lcilm? Xali somaana soo sheegay. Labadaa tiir bay diinteennu ku taagan tahay, alcilmu waljihaad. Munaasabo kale, xigmo kaloo ii muuqatana idinku daro. Wuxuu isu dabadhigay sida fanniga wuxuu ahaa ee xariifnimadu ay keenaysa markaad dhan kale ka eegto in la hormariyo kitaabu alcilmi, kadibna kitaabu ljihaad la dambaysiiyo, calaa ariiqati Albukhaari, baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal la yidhaahdo. Nawawi muusan yeelin. Muxuu hormariyey? Kitaabu ljihaad buu hormariyey. Wuxuu dib mariyey kitaabu alcilmi. Limaada? Jihaadka cilmi looma shardiyo, jihaadka cilmi looma shardiyo. Waxaa loo shardiyaa keliya inaad tahay muslim. Inaad muslim tahay, xaggana halgami karto basaa loo shardiya. Walidaalika saxaabigii, "Nabi Allow, miyaan islaamaa mise dagaalkan gala?" Nabi wuxuu ku yidhi, "Islaam ah, dagaalka gal." Orod wax soo bara ma dhihin, orod xeree wax soo bara ma dhihin. Muxuu yidhi? "Aslim uma qaatil." Nawawi macnaha inuu fiirsan xataa waa dhici kartaa oo macnaha uu toogan, macnaha aad u quruxsan, laakiin xikmadda horaa kugu filan. Xamdigu iyo shukrigu waa isgalaangalaan. Waa munaasabad kale. Markaad cilmiga barato ee halganto, guul iyo liban aad ku naallooto, maxaa lagaa rabaa? Shukri iyo xamdi baa la yska rabaa. Nawawi qaabka kitaabka isu dabadhigayo qaab la arkay ma aha. Quruxda iyo wanaagga iyo qiimaha uu imaamku samaynayo. Haddii aad diinkii baratood, Ilaahay xaqiisi toosiso, xaqu naas iska ilaaliso, xaggana aad jihaado oo guul Rabbi ku siiyo, maxaa lagaa rabaa? Waa hawsha Nabi Maxamed lagu idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi fasabix afwaajan fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu wey. Xamdi iyo shukri baa lagaa rabaa. Xamdigu waa in aad axadka la ammaanaye sharafta mudan aad afka ka ammaanto. Xamdigu waa qowl ku tushaya ruuxa asaga inaad ammaanayso. Maxaad ku ammaanaysaa? Laba arrimood. Wanaag asagu iskii u leeyahay: waa geesi, waa deeqsi, waa nin dulqaad badan, waa wanaag badan yahay, meel xunba ma laha. Wanaag Ilaah asaga u dhaliyey baad ku ammaanaysaa, weligiiba is waxba ku tarine. Xamdi baa la yidhaahdaa. Waxbuu ku taray, waad ku ammaantay, xamdi baa la yidhahdaa labaduba. Laakiin waa weer keliya, af baa laga idan mawridkiisu iyo mutacalaqiisaa kala duwan. Xamdigu marka waa qowlun, waa weedh, ama waa athanaa'u billisaan, inaad carabka wax ka ammaanto bisifaati alkamaali aw bilcataa'i waalfadli. Waxay ku soo gaabiyeen waa athanaa'u billisaani cala alfadaa'ili waalfawaadil waa la yidhaha. Waa soo intaa ku gaabiba, athanaa'u biljamiili cala allisaani aw billisaani cala alfawaadili waalfadaa'il. Fadaa'ishu waa jamcu fadiila, waa sifada iyo tilmaanta wanaagsan ruux uu leeyahay. Fawaadishuna waa jamcu faadila, waa catiyada wixii lagu siiye wey. Waa inaad ruuxa carabka ka ammaanto. Hebel nin rageed weeye, muxuu ku taray? Weliga waxma tarine, deeqsnidiisaan jeclahay, rixim xidhiidhistaan aan jeclahay, hadli ogidiisaan jeclahay, geesinimadiisaan u bogay. Tilmaamo ruuxu uu leeyahay haddaad ku ammaanto ama waxtaruu ku taray aad ku ammaanto, maxaa la yidhaahdaa? Xamdi. Ilaahay marka muxuu inaga mudan yahay? Labadoo Rabbi waa leeyahay, althanaa'u biljamiili cala allisaani bilfawaadili waalfadaa'il. Ilaahay addoomihiisana waa u nicmeeyey oo waxbuu taray oo abaal buu u galay oo wuu abuuray, lixda lixaad buu siiyey, islaamnimo ku manaystay, wanaagoo dhan buu u taray. Sidoo kale Ilaahay tilmaamo waaweyn buu leeyahay: cizo, sharaf, qudro, cilmi, naxariis, xikmo, cadli. Tilmaamo Rabbi lagu ammaanana waa leeyahay oo awsaafu lkamaal wa nucuut ljalaal la yidhaahdo. Wanaagna waana taray, ixsaan. Maxaa dhiman marka? Alxamdi baa lagaa rabaa. Intaa waa ila fahanteen. Shukrigu waa maxay?
Shukrigu dibnahu lagaa ammaano, fal ahaanna lagugu ammaano, xagganna waxaad ummadda tartay keliya lagugu ammaanaa shukri la yidhahdaa. Sababka keena yaa ballaaran. Xamdigu waxaa keena laba sabab, shukrina waxaa keena hal sabab. Shukrigu wuxuu ka dhacaa lisaanka iyo jawaarixdoo dhan, xamdiguna wuxuu ka dhacaa dibnaha keliya, afka keliya. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Nabi Allow, Ilah baa kuu dambi dhaafay, ee caawo dhan baa taagan tahay, waad rafaad, ma iska nasatid? Afalaa akuunu cabdan shakuura? Cabdan xamiida nabigu ma dhihin, lianna maqaamku maqaamu alxamdi mee, waa maqaamu hee ashukr. Nabi Nuux maxaa laga yidhi? Innahu kaana cabdan shakuura. Inaa ifahanteen bay ila tahay. Waxbaan ku taray, waan ku ixsaan falay, haddaad ii mahadnaqdo maxaa la yidhahdaa? Shukri. Adoon dibnaha baa ka hadlaysa, igu mahadnaqday, waxaad is wax ka badan baan ku siiyey, abaalkii baan kuu xajiyaa, waan ku xidhiidhiyaa, weligayna kuma ammaanin. Maxay leedahay? Hebel waa shukriyey, waa nin wixii la taro ka shukriya oo weligiiba asagoo ku ammaanay maana arag. Waxaan leeyahay halo geeli keen sumada arag, gurigii sii sumada arag, siduu ii salaamo sumadan arag, siduu wiilkayga u galay sumada arag. Wanaagga lagu taray ood ka abaalgudda, imaa af imaa iyo adin, maxaa la yidhahdaa? Shukri. Xamdina afkoo lagaa ammaano, lagugu ammaano ixsaan iyo waxtar aad leedahay iyo ood itarta aniga iyo wanaag alle kuu dhaliyeyba, waxba yaa tarini. Midna meeshuu ka dhacahayuu ku ballaadhan yahay oo waa shukriga, midna waxa keenu ku guda ballaadhan yahay waa xamdiga. Inaad fahanteen baan u maqlay. Intaasuu sheekhu kuu sheegay baabu wujuubi shukri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo mahadnaqo oon laga abaaldhicin buu u baab yahay, waajibna inuu hawsha iyadaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fadkuruunii, ixusa, daaca igu xuso oo ideeca oo icaabuda, washkur adkurkum, waa idin xusahay. Maxaa idinku xusahaya? Bilmakfirati waljanna. Ilaahay adeecuu leeyahay, iga cabsada, anna waa idin xusahaya aakhir iyo adduunba, cize iyo sharaf. Washkuruu lii, ii mahadnaqa, walaa takfuruni, ha iga abaaldhicina wey, jasaariin ha noqonina, wixii aan ergistay abaal iyo nicmaa ka mahadnaqa. Wa qaala tacaala: lain shakartum, rabbi haddaad u abaalguddaan ood Ilaahay u mahadnaqdaan, laasiidannakum, waa idin kordhinaya nicmada, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wa qaala tacaala, nabi Allah, waqul alxamdu lilah, Allah maad iskala dheh, wasalaamun cala cibaadihi aladiina istafa. Wa qaala tacaala: wa aakhiru dacwaahum, ahlu jannihi dacwadooda u dambaysa, hadalkooda u dambeeya, weedhooda u dambaysa waa maxay? An alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a shukriga marka laga hadlaayay waxaa soo maray nin baa nabi Allah waxay sii timiruu nabigu hayay buu gacanta u saaray. Wuu cadhoodo, wuxuu yidhi: maadoo Nabi Maxameda timir anaga siinaysa? Maya. Markuu nabigu gacanta u saaray wuu cadhooday, ma qaadanayo yuri, manaa timir iisoo taagay, ma qaadanayo, iska dhaqaaqay. Nabigu waa fiiriyey, ku kalaa soo maray, timirta qudhigeedii buu nabigu gacanta u saaray. Maa sha Allah, waa tamratun min rasuulillaahi buu yidhi, waa timir Nabi Maxamed ay siiyey. Uu dhunkaday, uu la dhaqaaqay. Nabigu kaalay buu yidhi, 40 dirham buu siiyey, 40 dirham oo dahab buu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxa yarkii Rabbi ku siiyo iyo rasuulkiisii kaa soo gaadho waa la iimaansadaa, maa sha Allah baa la yidhaahdaa, Ilahay baa ku barakaynaya. Lain shakartum hee la asiidannakum. Wadaadkii tuugsanayay ee xabad timirta nabigu gacanta u saaray ee weynaystay yidhi maa sha Allah tamratun min rasuulillah ee shukriye, maxaa lagu jawaabay? 40 dirham fidaa la siiyey, lacag aad u fara badan wey. Idan tiibuu nabigu tusahayaa. Ninkan wuxuu u bogay iimaankiisa iyo qadarintiisa, haba tuugsadee, kaana uu la yaabay. Dadka hataa qaaraan ku ururiya sidaa ah, mid baa wixii siisa, maasha Allah, waa dadaashay wadaada ku dhihi, midna adoo dabada iska maray oo rafaaday yoba intii aad baxday kugu caay, intuba kugu haystaaba si lagu keenay Ilahi baa og. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي, waxaa loo keenay